Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa oo maaragtay ku niyadsannahay dadka reer Puntland iyo xukuumaddooda oo gacanta is haystaa inay ka guulaysan doonaan qorshayaasha dhiciska. Cidda lagu Soomaalidu waxay tidhaahdaa gudiney hadda geedkaa wuxuu yidhi maaragtay gudiney haddaan barkaa haddaan barkay kugu jirin, yani gudinta waa bir iyo daab, daabka geed baa laga gooyey, waana geedkii waxaa gudintu hadhow jari doontaa. Geedkii baa wuxuu yidhi markaa gudiney haddaan barkay kugu jirin ima goyteen. Waxaanu arkaynay shirarka Xamar lagu qabanayo Hotel Decale ka socday, maaragtay, oo madaxdii ugu sarreysay ee Puntland laga doortay oo dowladda federaalka ku biirtay oo senataro iyo xildhibaano iyo wasiiro isugu jirta, muxuu ahaay, iyo madax kaleba iyo siyaasiyiinba, kuwa xil haya iyo kuwaan xil haynba, iyo xitaa kuwa xisbiyada Puntland ku jira, in lagu hanuuninayay guba guryihiina, mashruuc la yidhaahdo guba guryihiina. Hadda ninka lagu qanciyey gurigaaga soo gub, dawo miyuu leeyahay? Dawo ma laha, in la karantiinu istaahilaa. Marka way karantiini doontaa dowladdu, dadka noocaasa karantiin baa la gelin doonaa, muxuu ahaayey.